Safaaradda Muqdisho Maraykanku ku leeyahay oo soo saartay warbixin markan ay ku cadaynayso in la jabsaday nidaamkii e-visa ee Soomaaliya soo saartay, kaasoo ujeedkiisu ahaa la dagaalan iyo weerar ay kusoo qaaday markan Somaliland. Waxay safaaraddu sheegtay 35,000 oo qof xogtoodii in lala baxay, hadda kadibna aanay jirin aaminaadi. Shirkadda Fly Dubai oo war-saxaafadeed soo saartay sheegtayna inaan loo baahnayn e-visa marka loo socdo Hargeysa iyo Berbera, garoonada caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Iyo shirkadda gaadiidka iyo maareynta gaadiidka hawada ee AITA oo soo saartay warbixin dhammaystiran oo ay ku sheegayso markan in dadka u socda Hargeysa iyo Berbera ay ka qaadanayaan fiisaha Hargeysa iyo Berbera marka ay tagaan. Qodobadan oo dhani waxa ay noqdeen kuwo caawa soo baxay, si weyna loogu iftiimiyey arrin markan si weyn u muujisay guul ay ka gaadhay Jamhuuriyadda Somaliland dagaalkii ay kula jirtay Soomaaliya ee dhanka hawada. Wax kastase waxa ay marka noqdeen kuwo blackmailka u galay Soomaaliya oo muujinayay sawir madow oo taariikheed iyo inaanay jirin kalsooni lagu sii aamini karo borogaraamyada iyo nidaamyada ay keento markan. Safaaradda Maraykanka ayaa haddaba warbixin dhammaystiran soo saartay. Warbixinta safaaradda Maraykanku soo saartay ayaa u dhignayd sidan: in nidaamkii e-visa ee Soomaaliya dhowaan soo rogtay la jabsaday, taasoo lagala baxay 35,000 oo qof xogtoodii, laguna soo daadiyey baraha bulshada. Waxay safaaradda Muqdisho ee Soomaaliya sheegtay markan in 35-ka kun ee qof ee xogtooda lala soo baxay ay ku jiraan muwaadiniin Maraykani, waxaanay muwaadiniinteeda Maraykanka uga digtay u safarka Soomaaliya iyo nidaamkaa Soomaaliya soo rogtay oo ay sheegtay inaanu ahayn mid hubanti leh oo kii horeba la jabsaday. Warkani markii uu soo baxay waxaa ku xigay warar badan oo ay u dhexaysay hal saacad, sida shirkadda Fly Dubai, sida shirkadda maamusha hawada 80% gaadiidka mara waa diyaaradahe, in markan ay u baahan yihiin dadka u safraya Hargeysa Berbere inay fiisaha ka qaataan markay halkaa gaadhaan. Waxaanay warbixinahan oo dhan u dhurteen markan fashilka dul hoganaya nidaamkii baadilka ahaa ee Soomaaliya markan soo rogtay, iyadoo doonaysa inay dagaal diblomaasiyadeed iyo cunaqabatayn kula gasho Jamhuuriyadda Somaliland shacabkeeda. Wax kastase waxay noqdeen kuwo aan u soconin sidii ay iyadu suuraysanaysay ama se ahaa qorshaheedu, oo dhanka kale iskugu bedelay. Waxaanay waajahaysaa fadeexad weyn oo ka waajahaysaa arrimihii ay soo saartay iyadu oo marka noqday dhibaato horteeda yaalla, kuwaas oo lumiyey kalsoonida caalamka oo sheegay markan inaan la isku halayn karin. Xalay unbay ahayd markii dowladda Ingiriisku soo saartay war-saxaafadeed dhammaystiran oo ay kaga hadlayso arrimaha hawada iyo safarada kala duwan ee loo gelayo Hargeysa iyo Muqdisho, iyadoo kala sumatay amase kala caddaysay nidaamka loo marayo Hargeysa marka la tegayo iyo marka Muqdisho la tegayo. Soomaaliya si buuxda ugama hadal tan iyo markii uu soo baxay nidaamkeeda qaabka loo jabsaday iyo cidda jabsatay, inkasta oo aan haybtooda la garanaynin ragga amase cidda dhacday markan ee u daadatay applicationkii iyo website-kii markan lagu keydiyey 35,000 oo qof oo iskugu jiray kuwo Soomaaliya iyo kuwo aan ahayn oo iska diiwaangeliyey website-kii Soomaaliya u samaysatay markan inay dhaqaalaha iyo lacagta ku gurato si aan ahayn sharci, balse markan ay u adeegsanayso waxay sheegtay shaar iyo qalin. Wax kastase waxay noqdeen been markii ay kusoo dhammaadeen fashil. Soomaaliya ayaa ilaa iminka awoodi leh intay fagaaro timaado inay qiraal buuxa ka samayso ama se qeexdo waxa ku dhacay website-kii ay sheegtay inuu yahay mid laga taxadiray oo lagu kaydin karo xogaha, markana qofka doonaya inuu tago Soomaaliya uu iska diiwaangeliye halkaa. Haddaba dowladda Maraykanku waxa ay sheegtay xogaha la dhacay waxaa ugu muhiimsan: kow, emailkii qofka uu gaarka u lahaa, password, lambarkii baasaboorkiisa iyo sidoo kale adareyskiisii. Xog kasta oo shakhsiya oo qofku gaar u lahaa waxaa la baxday, sida safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ay sheegtay, budhcad u soo daadatay, waa sida hadalka ay u dhigtay website-kii Soomaaliya dhowaan samaysay. Arrintaasoo safaaradda Maraykanku markan dunida ugu bayaamisay inay khatar weyn tahay taasi, aaminaad dambe iyo iska diiwaangelin aanay jirin. Waxaasoo fadeexooyinoo soo baxaya si dhaba ugama hadlin Soomaaliya. Marka la eego haddaba dariiqooyinkaasoo dhan, markan waxa ay guul taariikhigii raacday Jamhuuriyadda Somaliland oo ay si adag isku hayeen maryihii lasoo dhaafay Soomaaliya. Isaseega ugu weynina uu ka yimid damaca aan ahayn ka caqliga ee ka yimid dhanka Soomaaliya. Soomaaliya ayaa qaadan jirtay lacagta hawada sare Jamhuuriyadda Somaliland. Diyaarad kasta waxaa laga qaadi jiray lacag Taasoo aan ku soo laaban jirin Somaliland. Somalilandse maadaama oo ay khalad hore u gashay markii wadahadallada ay la bilowday oo xukuumadihii hore talada u hayay ay waxseegeen, xoogagama daba tegin dhaqaalahaas oo waxay doonaysay fursadeeda iyo jaaniskeeda si sharciya inay ku hesho ilaa Soomaaliya mar kale damac soo qaaday. Soomaalida ayaa ku mahmaahda, "Wax badso wax beel bay dhashaa." Labadii cishe lasoo dhaafay, hawadii ay lacagta ka guran jirtay Soomaaliya ayaa isku beddeshay mid haawanaysa. Nin qatanaatiisuna waa nin dharagiise. Markan si weyn waxaa uga faa'iidaysatay Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Itoobiya oo noqday marin si weyn ay u maraan diyaaradihii marayay markan hawada guud ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ay lacagteeda qaadanaysay Soomaaliya, taasoon ahayn sharci marka horeba marka loo eego qaabka ay lacagta u qaadanaysay. Wax walba siyadaa iska dacaraysay markii Somaliland oo ay lacagteeda baadil iyo dulmi ku qaadanaysay ay haddana doontay inay ku cashuurto hawada markan, iyadoo isku aragtay maadaama aanay gaadhi karin dhul ahaan iyo maamulkeeda in loo baahan yahay in dhakada laga qabsado Somaliland, dadkana laga dhigo kuwa xabsi ku jira ilaa ugu dambeynta naqaska lagu xidho ay soo dhiibaan. Wax walibase waxay noqdeen been, sida ku cad ee ka muuqata natiijooyinka soo baxaya, kuwaas oo muujinaya Soomaaliya inay gashay dagaal aanay marka dambe ogeyn natiijada iyo waxa ka dhalan kara, waxay ka waajihi karto iyo waxa samcad ahaanyada gaadhi kara oo aan imikaba samcad fiican dunida ku lahayn marka loo eego dal ahaan halkay kaga jirto dunida. Dunidu Soomaaliya waxay u tixgelisaa dal soo kaban waayey ku dhowaad 30 sano, maadaama dunidu dhaqaale ku bixinaysay intaa waxay noqotay tusaale loogu soo qaato wax kastoo xun. Madaxweynaha Uganda iyo ka Ruwanda, ka South Africa iyo madaxweynaha Maraykanku waa Afrika iyo Amerika, waa qaarado aada u kala fog, balse waxay ka midaysan yihiin aragtida in Soomaaliya tusaalaha xun loo soo qaato. Burundi, hogaamiyaha Burundi oo ka hadlayay mar askar dhaqan xun oo dalkiisa laga sheegay inuu ku soo edbin doono Soomaaliya oo loo diri doono Soomaaliya si ay edab soo yeeshaan, taasoo muujisay sawir ahaana bixisay inay Soomaaliya tahay xabsiga dadka dhaqanka xun. Waxaasoo dhani waxay muujinayeen dunida halkay ka taagan tahay Soomaaliya. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump dhowaan unbay ahayd markii uu ka hadlayey mar kale isagoo ku celinaya Soomaaliya inay Ilhaan Cumar ka timid oo aanay waxba ka jirin. Waxaasoo dhanise uma muuqan Soomaaliya ee weli waxaa damac ka hayay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taas oo muujisay markan in iyadu mar kale ku soo dhacdo fadeexooyin waaweyn oo qabsaday baraha bulshada. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Ramaax Cali Hayste oo ka hadlayay munaasabad uu ka soo qayb galay ayaa sheegay Somaliland inay ku filan tahay difaaca hawadeeda. Maantaba yaaceen diyaaradihii dulmariyey Somaliland intii diiday amarka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanuu sheegay kuwa diida ee ku adkaystay inay hawada Somaliland soo maraan in lasoo ridi doono. Waa sida hadalka uu dhigay Ramaax Cali Hayste. Haddana Ramaax Cali Hayste waxa uu sheegay Somaliland inay ku filan tahay difaaca hawadeeda iyo inay soo lalin doonto diyaarad kastoo amar la'aan soo gasha hawadeeda. Waa mas-uulkii u horreeyey ee Somaliland ee hadal sidan u kakan ku hadlaa tan iyo markii ay soo baxday arrimaha ishaysashada iyo aviationku. Inkasta oo madaxda u magacaaban aviationka Somaliland sida wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Fu'aad Axmed Nuux isagu uu dhigay hadalka markan Somaliland inay hab diblomaasiya iskaga celin doonto Soomaaliya, taasoo maanta soo dedejisayba safaaradda Shiinuhu ku leeyahay Muqdisho iyo wasaaradda duulista iyo hawada ee Soomaaliya inay ka shiraan hawadii labadii cishe ugu dambeeyey Somaliland gacanta ku dhigtay. Hay-adda duulista iyo hawada Soomaaliya ayaa ka dalbatay Shiinaha markan inuu ka caawiyo qalab casriya oon Somaliland heli karin, iyadoo tuhun weyne ku jiro aaminsanna Somaliland inay markan taageero weyn ka helayso Taiwan oo aanay ahayn sidii ay hore ugu taqaanay Somaliland marka loo eego hawada.
Wax waliba way hagaagsan yihiin. Hawadii maantaba waa kuwa diyaaradihii ka yaacay. Markaanu ugu liidanno ta soo martay aan amar haysan suugaanu ku ridaynaa.